Seehigeelo 390 habeen uu sidkeed yahay waa sadkeenniyo sawraceennoo sinjaan u lahay. Baarqab suguloo maraqsaarkiyo ilaa sararaha dhibidii simay, senge shaal iyo sitaac quruxliyo laji sudhantoo sindiyaalulay, darmaan sabiyo gaasa bixinoo sidii wiil curad sixin lagu habo, suuba boqor iyo saddex qayd iyo bafta sideetoo subeeciyad xidhan, barbaar seef iyo hooto samayn iyo saddex gees iyo site dhuuggii waa sadkeen iyo sawraceenno sinjaan u lahay.
Abwaan Axmed Awgeedi iyo 40 guurada hal abuurkiisa 1985-kii ilaa 2025-ka. Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, Abwaan Dheeraad, waxa uu hibe u leeyahay jaadadka kala duwan ee hal abuurka, sida curinta badaha kala duwan ee maansada, samaynta filimada iyo riwaayadaha, iyo qorista sheekooyinka iyo qoraallada. Waa dhaqanyahan ku xeel dheer dhaqanka iyo taariikhda Soomaalida. Abwaanku waxa uu bartay filimada lagu soo bandhiga xayawaanka ee loo yaqaano puppet. Waxa uu ahaa gabayaagii ugu da'da yaraa ee ka gabiyi jiray idaacaddii ururkii dhaqdhaqaaqa waddaniga Soomaaliyeed ee SNM ee Radio Elmis. Waxaa kale oo uu ka mid ahaa aasaasayaashii ururka dhallinyarada ee Havoyoco. 40 sano ayaa laga joogaa markii uu abwaanku isaga oo da'yar uu hal abuurka bilaabay. Tan iyo waaga waxa uu abwaanku ku howlanaa qaybaha kala duwan ee hal abuurka. Waxa uu qabtay shaqooyin badan oo muhiim u ah kor u qaadidda, kaydinta iyo horumarinta afka, dhaqanka iyo suugaanta. Waxa uu door weyn ka soo qaatay wacyigelintii iyo nabadayntii bulshada. Ilaa maantana waxa uu abwaanku ummaddeenna ugu jiraa kaalin aad iyo aad muhiim u ah. Shaqooyinka iyo hal abuurka abwaanka ee muddadaa dheer soo taxnaa waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Qaybta koowaad waa buugaagta laga qoray suugaanta abwaanka, kuwaasi oo kala ah: 1, buugga Baadisooc, waa buug xambaarsan suugaanta Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud. 2, buugga Haaneed, waa hal abuurkii iyo hawraartii Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud. Qaybta labaad waa buugaagta abwaanku qoray ama ay cid kale wada qoreen. 1, waxaa ka mid a buugaagtaas Suugaanta Colaadda iyo Nabadda, waa ururinta Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Ismaaciil Aw Aadan iyo iskudubaridka Rashiid Sheekh Cabdilaahi, waxaana turjumay Martin Orwin. 2, waa buugga Riyaaq, Axmed Awgeedi iyo Xasan Cabdi Madar ayaa buuggaana soo wada saaray. 3, Awliyoy Lagaadood, waa silsilad maanseedii Alifley, ururinta Axmed Awgeedi iyo Siciid Maxamuud Gahayr, Allah u naxariistee, waa iskudubaridka iyo tifaftirka Maxamed Xirsi Guuleed oo loo yaqaano Cabdibashiir. 4, Hortay Jire, waa ururintii Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud iyo sidoo kale Maxamuud Cabdirasaaq Baaruud, iskudubaridkii Maxamed Sharmaarke. 5, waa taxanaha Carre Edeg, kuwaasi oo iyaguna kala noqonaya sidan: Wiil Caanood, waa sheeko xariir, Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan ayaa soo saaray. 2, Hashii Cusub, waa sheeko xariir ah, Abwaan Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan ayaa soo wada saaray. 3, Waraaba Taageer, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan ayaa soo wada saaray. 4, Dhaartii Xiidka, iyana waa sheeko xariir ah, waxaa soo wada saaray Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Axmed Iid Aadan. 5, Qaandhurwaa, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan. 6, Arraweelo, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan. 7, Cali Fariid, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi Maxamuud iyo Axmed Iid Aadan. 8, Nin Cirweyn, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi iyo Axmed Iid Aadan. 9, Cigaal Shiidaad, waa sheeko xariir ah, Axmed Awgeedi Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Iid Aadan. Buugga lixaad waa sheeko xariirooyinka Axmed Awgeedi. Buugga toddobaad waa sheeko xariirooyinka Axmed Awgeedi. Qaybta labaad ee buugaagta haddii aanay intaasi kaga gudubno, qaybta saddexaad waa filimada iyo riwaayadaha uu sameeyey Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, Abwaan Dheeraad, oo ilaa 30 gaadhaya, waxaana ka mid ah: 1, Dagaal Wiil Kuma Dhasho, waa filim ka hadlayey nabadda. 2, Dadku Waa Isku Dhoone Ha Dhammaado Takoorku, waa filim ka hadlayey haybsooca. 3, Abaydin Abaydin Dhalay, waa filim ka hadlayey isaguna guurka daa'yirta. 4, Dhalaan Waa Mahuraan, waxa uu isaguna ka hadlayey carruurta. 5, Waayeelkii Xilkasaa Ubadkiisa Xanaansha, waa buu ka hadlayey daryeelka carruurta. 6, Dhagdhagaanyo, waa filim ka hadlayey musuq maasuqa iyo dowlad wanaagga. 7, Waraaba Dharle, waa mid ka mid ah filmadii ugu layaabka badnaa ee uu soo saaray Abwaan Axmed Awgeedi Maxamuud, waxaanuu ka hadlayey kuwa hablaha sira.
Qaybta saddexaad ee filimada uu soo saaray abwaan Axmed Awgeedi haddii aan intaasi kaga gudubno, qaybta afraad waa riwaayadaha. Waxa uu sameeyey abwaanku riwaayado kookooban oo wacyigelin ahaa oo kooxdii Seerkas Haafayoko ay dhigi jirtay kuna wareejin jirtay gobollada dalka Somaliland ka kooban yahay, kuwaas oo ka hadlaya miinada, dhibaatada hubka fudud, qaadka, nabadda, caafimaadka sida HIV AIDS iyo duumada, iyo sidoo kale daawooyinka laysku caddeeyo. Waxaa kale oo uu xilliyadaa ka hor sameeyey saddex riwaayadood oo qormay laakiin aan la dhigin, sababta oo ah taliskii milatariga ahaa ayaa waagaas dalka haystay. Riwaayadahaasi waxay kala ahaayeen Ruuxba Ruux Jamay oo ka kala jiidh, Darandooriyaaba Naasnaasi iyo sidoo kale Ma Hungowda Daacadi Haba Loo Daraadee. Qaybta afraad ee riwaayadaha haddii aynu ka gudubno, qaybta shanaad waa heesaha. Waa heesaha uu abwaanku sameeyey. Abwaan Axmed Awgeedi Dheeraad waxa uu alifay oo uu sameeyey in ka badan 35 heesood oo la qaaday. Intaasi haddaan ka gudubno, qaybta lixaad waa xaflado kala duwan oo kor u qaadista iyo horumarinta afka iyo dhaqankaba daaran, kuwaasi oo uu dhowr iyo tobankii sano ee u dambeeyey abwaanku abaabulay ama wax ka diyaariyey. Waxaana xafladahaas ka mid ahaa kuwan soo socda oo xilliyo kala duwan la qabtay: 1, Mahadraawaan Harawaatiyin. 2, Bandhigga Gabaygii Dhulgariir. 3, Xasanganey iyo Habeen Xiise Leh. 4, Habeen Farax Leh iyo Foolaadka Murtida Hadraawi, Xasanganey iyo abwaan Axmed Awgeedi. Laba xafladood bay ahaayeen. 5, Cadalool. Cadalool waxa uu kulmiyey madax sare oo ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariistay, Axmed Siilaanyo, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe iyo wasiirro xukuumaddii Daahir Riyaale ka mid ahaa. Lafdhabarta barnaamijka waxaa ahaa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Allah u naxariistee, oo halkaa ka akhriyey maansadii caanka ahayd ee Jacayl Dhiigma Lagu Qoray. Dadweynihii ka soo qayb galay siyaasiyiinta ayay su'aalo siyaasadda ka fog weydiinayeen, sababta oo ah siyaasiyiinta ayaa habeenkaas xiisadda siyaasadda laga nasinayey. Aqoon-yahan Maxamed Rashiid Sheekh Xasan, Allah u naxariistee, ayaa isna ka mid ahaa dadkii barnaamijka ka qayb galay. 6, Gaariye iyo Af Soomaaliga waxay ahayd silsilad shan xafladood ka kooban. 7, Allah u naxariistee fanaankii Cabdi Moxmed Amiin. 8, Doctor Martin. 9, Xuseen Sheekh Axmed Kadare. 10, Awjaamac Cumar Ciise. 11, Hurre Walanwal. 12, Cabdisalaan Caaradhuub. 13, Macalin Gaaxnuug. 14, Cumar Bile. 15, Cabdalle Xaaji Cismaan. Qayb kale waxa ay iyana ahayd magacyo uu abwaanku bixiyey ayaa iyaguna jira, waxaana ka mid ah: 1, Barbaarsame. Barbaarsame waa magac buug iyo mid dugsi. 2, Ababshe waa magac dugsi. 3, Diihalreeb waa magac buug. 4, waa Foore, waa magac wargeys, mid ka mid a wargeysyadii ka soo bixi jiray Somaliland. 5, Xerudhalan waa magac buug. 6, Farta Sawday waa magac buug. 7, Aqoondhaadhi waa magac buug. 8, Dawaad waa magac buug. 9, Gole waa magac meheradeed. 10, Hidadhowr waa magac meheradeed. 11, Caways iyo Cadalool waa magac meherad iyo goob ay carruurta ku ciyaarto. Qaybta ugu dambaysa ee wax soo saarkii abwaanka ka mid ahaa waa suugaanta abwaanka ee afka Ingiriisiga lagu turjumay, kuwaasi oo kale ah: 1, Weli Dunida Kama Dhicin. 2, Tawaawac Badeed. 3, Sumalow Darbane. 4, Berri Soomaal. 5, Turwaa. 6, Dumar Waa Ma Dhaafaan. 7, Kordahab. Howlaha iyo guud ahaan shaqooyinka suugaaneed iyo hal abuurkaba abwaanku halkaa ayuu ka sii wadaa, waanay sii socon doonaan haddii Alla yidhaahdo. Xogtaasi xiisaha leh waxaa qalinka u qaatay oo diyaariyey qoraaga Axmed Iid Aadan.